Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolaysoon ku hadlayno awal aqrab biniaadan naga dhigisaan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya. Halkani waa raadiyo ahaan kari maysa ina la afduubo. Halkani waa raadiyo dhegeyso ama ha dhegeysanin, dhabtan ka hadlaynaa. Halkani waa raadiyo dadkaaga maxaa u dana. Halkani waa raadiyo xaggee la jooga, xaggeesa laga yimid. Halkani waa raadiyo dadkaagu maxay doonayaan. Halkan waa raadiyo haddii Ilaahay ku roon yahay. Maxaad ka hadlaysaa, Jamaalow? Maxaa idinka hor muuqda hadda? Waxaa idinka hor muuqda laba masawiraa idinka hor muuqda. Mid waa howl qabadka dowlad howl qabatay oo waddo dhistay oo xarig jartay oo haddii Ilaahay ku roon yahay qof iyo codna qabanaysa, Masegawaana saaka ka cararaysa. Waa qof iyo cod, Masegawaana saakaan ka cararnay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho middaas waxay ka dhigan tahay wakti dhumay. Meesha kalena waxaa kaaga muuqda nin odaya oo aabbaa oo sasanyeeriga si fiican ilmihii ugu xareeyey, ilmihiina ay bannaanka joogaan. Calaamadaas waxay sheegaysaa midda waddadaahuna inay tahay meesha laga fulin karo warkaas oo loo sheegi karo Muqdisho kale iyo dadka jooga, kuwaasoo ah mar kasta cosob la isticmaalo. Meeshan kale waxay ku tusinaysaa ninka odagaa sansiyeeri kanaacada ka galay, ilmuhuna ay bannaanka jiifaan, sida ilmaha uu u xanaanaynayo. Oo maxay ka dhigan tahay? Bini aadanka marka la yidhaahdo mididii lagu qali lahaa iyadoo loo afaysanayo, marka looga sheekeeyo in caafimaadkiisa laga shaqeeyo la rabo, la daaweynayo. Hadda waa mididii lagu gowraci lahaa. Oo maxay ka dhigan tahay? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isticmaalay kuwa cagabaruraa oo Habargedira, Soomaalida kale way ka tagtay. Wuxuu inta isticmaaloo tuuray ayuu wuxuu sii goobtay cagabaruro cusub oo hadda Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Galgudud Cadaade ka yimid. Kuwaasuu wuxuu leeyahay, adinku noogaga sheekeeya haddii Ilaahay ku roon yahay sidii aan doorasho qof codo ku qaba lahaa. Xasanow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka waran? Maya, maya, ma rabo. Oo Mahadkii shalay kuwada ka waran? Maya, ma rabo. Waa gartay. Oo ka waran ina Macalin Maxamuud? Maya, khatar, waxbuu fahamsan yahay. Waa gartay. Yaa doorashada kula fulinaya? Ciyaal yaryaroo tigtugley ah iyo haddii Ilaahay ku roon yahay dhalinyaro yaroo cuscusub iyo wiilalo hadda aan keensaday. Oo Xasanow, nin waayeelaha tahay adigu, waxaas ogey, maxaa beenta ugu sheegaysaa? Dee ma yaqaanaan. Si aad barraba waa siray, anna waa siraa. Haddaba waxaan rabaa doorasho qof iyo coda. Haddii ninka odaga aho ilmaha dhex jiifa ou yidhaahdo xanaanada ilmaha qof iga badiya lama arko, meesha aan joogana waxaa la yihahdaa xarunta xanaanada ciyaalka, maxaad leedahay? War ilmaha meel banaanay jiifaan, adigaa sansiyeriga ku jira. Haddii nin ou ku yidhahda jidkaas qandaraaskiisa waa la dhameeyey, baabuurtu waa mari kartaana, indhaha ku macnaa markaasaa leeyahay dadkayga inaan heerkaas ula hadlo waa gaareen macnaha xagga faham darrada. Si marka fahamkaaga aan u soo jeediyo, bal amaa masawir wax ku fahamsiisaan isleeyahay, waktigana iska dhumin. Gabdhaha Habargedira ayaa Dayniile geed quraca hoostiis ka hadlay. Waxay dhaheen geedka quraca aan joognaa xildhibaan ma lihin, hoggaan ma lihin, tala ma lihin, dad na difaacda waa weynay. Wiilal dhalinyaraa iyo kuwa gabdho dhalinyaraha waxay leeyihin Xasan Sheekh Maxamuudow, qof iyo codaan kugu taageeraynaa. Very good. Dadkiyaa la qixinaa, qof iyo codna waa lagu taageeraa. Okay, qof iyo codaa marka usoo noqonaynaa. Marka kalimatu lxaq yuraadu bihi lbaatil. Ha baahidaada inaad ka dhigtid wax saxa maahan. Example, 275 xildhibaan oo ku jaan go-an 4.5 habka waxwada qaybsiga beelaha, xildhibaanadu ma dhaafayaan, waana qof iyo cod. Weligaa ma ka fikirta intaa horta? Weligaa intaa ma dhaafsiisay? Intaas markaa islaqsiisid meelaa u socotaa, weli rajaad leed, horaa usii soconaynaa. Laakiin 275 xildhibaan waxba kuma ziyaadayaan.
Waa gartay. Oo maxaa saas loogu jaangooyey? Dee waa habqaybsiga beelaha. Haye, waayahay, anigoo Habargedir oo cayra, saddexda xildhibaan ma ii ziyaadayaan? Maya. Cabdi Xaashi, xogayihii tiyaatarka kacaankii Maxamed Siyaad Barre, waa nin Ciise Muuse ahe, Arabsiimaa laga dooranaa mise Wajaale? May, xildhibaankiisu waa helaa. Oo soo u helaa, soo xildhibaan ma ahaa? Ma xildhibaan sharafeeda mase xildhibaan cod la waaye? May, guddoomiyaha aqalka saro Soomaaliya talada wax ka go'aamiye waaye, scholarship qaadanaya, go'aanka masiiriga wax kale wuxuu raba samaynaya. Waa gartay. Maxaa lagu qaatay? Tiim Bashiir Goobe iyo maxay ku qaateen? Magaalooyin miyay ku qaateen? Maya. Tira miyay ku qaateen? Maya. Waa gartay. Faarax Cabdiqaadir muxuu ku qaatay? Magaaladee degaa? Waa iska helaa. Waa gartay. Gobson iyo ninka lee Maareeye say xildhibaan ku helayaan? Xildhibaanka ou ninka Saleebaan helo ama ninka Sacad ama ninka Xawaadle ou helo ama ninka Gaaljecel xildhibaanka ou helo iyo xildhibaanka ou helo ninka reer Somalilandka iyo ninka kale meelaha kale ka yimid iyo gabadha Kenya ka timid oo mooska Indisia la dhehaysi, xildhibaankooda iyo xildhibaankan kale maxay isdheer yihiin? Waxba isma dheera. Mushaarka ma kala badan yihiin? Maya. Yaa qaylo badan kuwaas? Waa gartay. Gabdhihii Habargedir ee Muqdisho laga barakiciyey xildhibaan u hadlaya ma jira? Maya. Okay, intaasoo dhan waa waxaan leeyahay waktigu waa qaali, yaana laka dhuminin. War waktigu waa qaali, yaana laka dhuminin. War waktigu waa qaali, yaana laka dhuminin. War waktigu waa qaali. War wallaahi waa qaali. War nama soo maraayo. War Xasan waktigeenuu ku dheelayaa. War asagaa ku raaxaysanaya waktigeennii, mustaqbal ummadeedu ku raaxaysanaya. Sidaa awgeed wakti aad wax ku leedahay in la dhumiyo ha u qoslin, hana ku farxin. Example, wadda go'an oo ku go'an dab socda ama ku go'an haadaan ama ku go'an biyo ama bad ay kaa hor imaanayso, qofkii ku yidhaahda meeshaanaan ka baxaynaa, waxaan 3 maalmoodaan sii soconaynaa, meesha aad u socotidna 10 kilomitr kadib waa go'an tahay. War haddaad og tahay ka warran? Adoo og haddaad ku qanacdid, ma axmaqaa tahay mise qof daroogaysan? Labadaas mid waaye: ama axmaqaa tahay ama waa daroogaysan tahay. Waddadan waa go'an tahay, cadow waa jooga, jid biyaa gooyey, folkaanaa ka qaraxday, badaa ku go'an, kuma baxsan karno, dhin kale noo bixi. Sidaasay dheheen reer Muuse. Qoomkii Nabi Muuse waxay ku dheheen: "War Muusa, yaa Muusa, innaa la mudrikuun, waana la haleelay." Bal hadallada qaarkood waxay sheegayaan inay lahaayeen: "Guriga Fircoonaa ku soo kortay, laftigaagaa Fircoon qaraabo la ah, annakaadna hoojisay, baxaraadna gelisay, inteen ka baxaynaa? Yaa Muusa, innaa la mudrikuun, waana la haleelay, badaana keentay, nin weyn maahid, akhyaar maahid, meel fiican." Saasay lahaayeen. Maxuu dhahay markaas markay qaylada ka badiyeen? "Kallaa ina macii Rabbii sayahdiin." Amar Ilaahay ayaan ku socda, aniga ma dhunsani. Kallaa macnaa waa diiday, ma idin dhuminin. Ee waxay dhaheen caqli keen, badana keentay. Waa fikirayeen. War waxaan rabaa indhihiinna waxa ku hor muuqday xataa arki la-adiin. Haddaa Habargeertihiin, indhihiinna waxa ka hor muuqda arki la-adiin. Indhihiinna waxaa ka hor muuqda wixii reer Banu Israa'iil ay arkaayeen oo ah meeshaan bad waayo, waa go'an tahay, ninkan waana haleelay, dadka ninka waa baaba'shay. Hadda midaa idin sheegaa, soo baara haddaa Habargeertiin. Sanad ku dhowaad Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa wax macno aan lahayn, ceremonial keliya. Dekadda Hobyo waxaa dhagax dhigay Farmaajo. Maaras waxaa imaanayaa ligi dhihi jiray Octobera idin imaadow haya, armaya waxaa idin imaanayaa November, ar Decembera idin imaadow haya, Janaya idin imaadow haya, hadda Febraya idin imaadow haya. Hawle intaas kama baaqanayo dan Abgaal, kama baaqanayo iyo dan ciddiisa. Haddana birmada Xasan Sheekh aan leenahay, Xasan waa la yaaban yahay, very stupid kalaan waa leeyahay Habargidir. Maxaa dhacay? Qabiilkan bareleska ah oo aan dilay oo dad iyo dunyaba aan u dhameeya, dekadaan dhisaynaa leh.
Ma waalan yihiin? Axmaqsanaa, waa daroogaysan yihin, maba dhimanayaan, saasuu leeyahy. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Intaas oo bilood Xasan Sheekh Maxamuud hal nusaaca wuxuu heli la'yahay Hobyo inuu tago. Hadda looma baahna, waa soconay Hobyo insha Allah. Ilahay idinkas waa barkee waa madaxweynaha dhagax dhigay. Asaga keliya waxaa laga rabay war baaraka Allahu noo dhe. Meel kasta fursada u haystaa, weli ma fahamsana. Kuwa weliba ugu liita waayo, kuwa taageersan waa kuwaas waayo. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho: 275 xildhibaan oo Habargidir 12 xildhibaan kuleedo, waxba aysan u ziyaadayn. Habargidiray maxaa ku taageernay? Kaaga sii daran, 12-kii xildhibaanoo hore Gurceel waxay ka cuni jirtay xoogaa bariisa, oo Dhuusamareeb waxay ka cuni jirtay xoogaa bariisa, oo Gelinsoor waxay ka cuni jirtay xoogaa bariisa, oo Bandiiradley waxay ka cuni jirtay xoogaa bariisa, oo Gaalkacyo waxay ka cuni jirtay xoogaa bariisa. Kadibay sida Dhaban Cad waxay dhihi jireen kuwaasu waa idinka soo gadanay, waana kuwa noo nixi waaye. 12 xildhibaan oo Kaaraan laga soo xulayo oo wiil chief of company ka macnaha lobbyingkii Xasan Sheekh Maxamuud, wiilkii macnaha ninkii chiefka ka ahaa ou soo xulayo oo kor Abgaal u fiirinaya oo Kaaraan laga soo xulay, inaad raalli ku noqotaan oo aamintaan oo godkaas aan ku sii dhacno, ma isku xumaynaynaa? Ma caqliganagaan daminaynaa? Ma sidaaba naga dhabo? Waxba ma garanayno. Cidda aan la hadlayo maa ciddaan ogaa ahayn? Ma annaka dhexdeenna colaad ka jirta ayaa waxay sababaysaa in aan dulmigaas qaadanno? Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa, dad badan oo Habargidira waxay ugula yaabeen ama ay leeyihin xoogaa khafiifi Jamaalow dagaalka Habargidir iyo Abgaal, Abgaal aa wax ka sheegaysid, Abgaal aa faraha ku taagaysid, jooji. Waxaan rabaa marka mid inaan ku fahamsiiyo: haddaan dagaalkaas joojiyo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddiisu waxay ka shaqeeyaan sidii Cayr iyo Saleebaan la isugu diri lahaa, Sacad iyo Saleebaan la isugu diri lahaa, Saruur iyo Cayr la isugu diri lahaa, xilalkoodana loo qaadan lahaa, ayaku isu cay lahaayeen, Mahad iyo isu cay lahaayeen ninkii la dhihi jiray Liibaan. Labadooduna maanta ay marayaan wax aan macno lahayn inay ceremony ka dhigtaan, xaflada ka dhigtaan. Odayaalka Habargidir la isugu diri lahaa, la isugu xumay lahaa Sacad dhexdooda, ayadoo Sacad la barakicinayo, kuwa odayaalo waaweyn oo Sacada ay ku diganayaan. Maxaa kalifay? Anigu waxaan rabaa dagaalka Habargidir inaan ka bixiyo, aan dhaho Habargidir waa Habargidir, Qoorqoor xataa waa madaxweyne Galmudug. Sidaan Galmudug u jecelnahay asna u jecelnahay, laakiin xilka Qoorqoor maha, xilka ou hayo ayaan ka rabnaa inaan ka qaadano ama kula tartanno. Qoorqoor waxaan ka rabnaa inuuna sheegto oo uusan naftiisa sheegan. Qoorqoor waxaan ka rabnaa in haddii Ilaahay ku roon yahay xuquuqda miisaan ee Galmudug oo taliye iyo safaarad iyo dad iyo deegaan inuu sheegtay uusan ku qancin. Haddii Ilaahay ku roon yahay, baashii la dhihi jiray no life aan ku jiraa, life aan ku jiraa, Cabdiraxmaanow. Marka waxaan rabaa, inaa lillahi wa inaa ilahi raajicuun. War life aan ku jiraa, saaxib. War annaka war Cabdiraxmaan caawisa wax kaa yihiin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, haddii Ilaahay yidhaahdo, dadkanaga marka waxaan rabaa, maadaama laysku diray oo la kala geeyey, in ciddii isku dirtoo kala geysay aan u warramon ku dhaho, haddii Ilaahay ku roon yahay, siday ayaku odayaal iyo dhaqan u leeyihiin. Walaalayaal, dagaalka waxaan rabaa inaan Habargidir ka dhex bixiyo. Kolley Habargidir shaqala-aan maaha, shaqay qabanayaan. Shaqada la qabanayo inaysan noqonin wasiirka cadaaladda oo Mahad Masalaadoo tegey mayd garaacaya sida Sanbaloolshe u yimid, Odawaya u sheegaya, Odawaya u sheegaya. Waa nin Saleebaano obokora, ninkaana waa nin Saleebaano obokora. Wasiirka waa wasiir baadiya, waa nin iska reer baadiya. Babliguu la soo fadhiyaa, Sanbaloolshe sow u yimid. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Keliya wuxuu dhihi laayahay ninkii Cayr oo Mahadoo tegey waa nacbayn, keliya kari laayahay. War Mahad annakowna dilay oo xilal naga qaaday oo xoolo naga qaaday.
Wuxuu idiin dhibay adinka Saleebaan xataa waa ka xunnahay, laakiin 24 saac in waxaas la soo qoro waxaana gaarsiiyey hoggaankii majabaruurta ahaa. Majabaruurtii majabaruur ka sii liidata oo Kaaraan laga soo xulaya yaanaan sugin. Waa midda labaad oo khatarta. Midda saddexaad, xisbiyo siyaasadeed iyo qof iyo cod. Xisbi ajandale, ajandihiisu muxuu yahay? Xisbigaanu waxa waaye waa capitalism. Waddanka iyo dhaqaalihiisa iyo dadka iyo beeraleyda iyo ganacsatada waaye. Xisbigaanu waa haddii Ilaahay ku reey waa midka xortaa. Xisbigaanu waa shaqaalaha. Sidaasay ayagoo qabiilaa ay ku kala jiraan, ay kala raacsan yihiin. Kenya xisbigu nooc waaye, wadan waddanba waa nooc. Okay, Soomaaliya waa federaal, waana qabaa'il. Xisbiga dowladda dhaqaalaheedii iyo lacagtii dibadda ka imaanaysay iyo xilalka lagu bixinayo, halkaas xisbi qof iyo cod ma qaban karo oo keligiis Muqdisho jooga, ajandihiisuna og yahay Abgaalna deji, Habargidirna bixi. Ajandihiisu noocaas uu yahay, qof iyo cod ma qaban karo. Labo, garsoor, maxkamad garsoor oo madax bannaan oo lagu kalsoon yahay dal aan lahaynna doorasho qof iyo coda ma qaban karto. Ma aha inaan ka hadlaayo la iskuma raacsana, maamulaan imaanayn, waa lagu kala tagsan yahay. Waxaas dhan waa wax kale oo fog oo dantu kalifi doonto, laakiin waktiga naga dhumahan diidanahay. Midda saddexaad, xisbiga saakay adigoo Muqdisho jooga oo Habargedina aad taageeraysid,